Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Daahfurka Wararka. Kusoo dhowaada falanqaynta wararka galabnimo ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu doorka roon ee waxaa ka mid ah ciidamo aad u fara badan oo la dhoobay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli halkaasi ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka AUSSOM, gaar ahaan kuwa dalka Uganda ka socda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose oo loo xiray arrimo xasaasi ah, iyo Xuutiyiinta Yemen oo ku dhawaaqay go'aan cusub oo ka dhan ah dagaalka Iiraan iyo Israa'il u dhexeeya iyo Mareykanka. Qodobada iyo qodobo muhiim ah ayaan ku falanqeyn doonaa wararka galabnimo ee janalka Daahfurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe saaro. Haddii aad horey inoola joogtana, sii share garay si ay u gaaraan saaxiibo wanaagsan oo adiga oo kale. Aanu ku bilownay, ciidamo aad u fara badan ayaa la dhoobay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ciidamo aad u hubeysan oo intooda badan wejiyada qarsaday ku daadiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana aad loo xadiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo dadweynaha ee isaga kala goosha xaafadaha magaalada Baydhabo. Dadka ku nool Baydhabo ayaa sheegaya in meel kasta oo magaalada ah lagu arkayo ciidamo aad u fara badan oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada ayaa xiray qaybo ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee dhex mara xaafadaha magaaladaas. Ciidamadan ayaa si gaar ah u adkeeyey ammaanka xarumaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isgoysyada waaweyn iyo waddooyinka gala madaxtooyada Koonfur Galbeed, iyadoo dadka rayidka ah mararka qaar lagu amrayo inay ka leexdaan waddooyinka ay horey u isticmaali jireen. Ujeedka rasmiga ah ee ka dambeysa ciidamadan lagu soo daadiyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo weli si rasmi ah uma shaacin Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, waxaa jira warar kala duwan oo arrintan la xiriira, kuwaas oo sheegaya inay la xiriirto qorshe doorasho ah oo uu qabanayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xilligaani khilaaf aad u adag uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in maamulka Laftagareen uu dareemayo culays dhinaca amniga ah, taasoo sababtay in la kordhiyo ciidamada magaalada lagu sii daadiyey si loo xaqiijiyo amniga guud ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan xilligan oo ay ka jirto xaalad kacsanaan siyaasadeed ah. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan duuleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay wadaan kooxo mucaarad ah oo kasoo horjeeda maamulka Laftagareen. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin awoodda iyo halka ay ku sugan yihiin ciidanka mucaaradka ku ah Laftagareen ee ku sugan duuleedka Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi la xiriirta xaaladda amni ee magaalada, iyagoo ka baqaya in iska horimaad ciidan uu ku dhex maro magaalada Baydhabo ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka oo garab ka helaya dowladda Soomaaliya, maadaama xiisadda siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ay sare u kaceen xilliyadii ugu dambeysay, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo waqti kasta gudaha magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo xilligaani wajahaya cadaadiskii ugu xoogganaa uga imaanaya dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan taliska AUSSOM qaybta Uganda ee ka howlgasha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kiis xasaasi ah loo xiray. Saddex sargaal sare oo ka tirsan ciidanka difaaca Uganda ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ka tirsan ciidamada AMISOM qaybta nabad ilaalinta Soomaaliya, ayaa xabsiga la dhigay saacadihii lasoo dhaafay kadib markii dowladda Uganda ay dacwad ku soo oogtay. Saddexda sargaal oo kale ah Cornel George Buga oo hore u ahaa taliyaha cutubka duulista iyo ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya, Major Benjamin oo isna ahaa sargaal howlgallada u fulin jiray cutubkaasi, iyo weliba sargaalka lagu magacaabo Henry oo ahaa injineer ka tirsan cutubka duulista ciidamada Uganda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo dhammaantood loo haysto mas'uuliyadda la xiriirta khasaaraha diyaarad militari oo ku burburtay gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kaleetana, wararka xasaasiga ah ee arrimaha Bariga Dhexe la xiriira ayaa waxay sheegayaan in Israa'iil ay dishay taliyihii ciidanka badda ee Iiraan. Dowladda Israa'iil ayaa sheegatay in duqeyn dhanka cirka ah ay ku dishay taliyihii ciidanka badda ee ilaalada kacaanka Iiraan oo lagu magacaabo Alireza Tangarisa, xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah iyo ciidamada Iiraan.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa bayaan muuqaal ah uu soo saaray ku sheegay in weerarka la fuliyey habeennimadii Arbacada, islamarkaana lagu bartilmaameedsaday Tangsiri iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada badda ee dowladda Iiraan. Wasiir Katz ayaa ku eedeeyey Tangsiri inuu si toos ah ugu dambeeyey qorshayaal lagu carqaladeynayo marinka muhiimka u ah ee Hormuz, isagoo sheegay in la dilay lagana takhalusay taliyahaasi. Wararka ka imaanaya dhinaca Israa'iil ayaa tilmaamaya in taliyaha lagu dilay magaalada dekedda ah ee Bandar Abbas, halkaas oo uu ka hogaaminayay howlgallo lagu xakameynayo maraakiibta maraysa marin-biyoodka istiraatiijiga ah ee Hormuz. Ilaa iyo hadda dowladda Iiraan si rasmi ah umaysan xaqiijin geerida taliyihii ciidanka ilaalada badda, ha yeeshee haddii la xaqiijiyo waxay noqon doontaa dharbaaxa culus oo ku dhacday hoggaanka ciidanka militariga Iiraan, gaar ahaan kuwa badda, maadaama bilihii ugu dambeeyey la dilayay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada kacaanka dalkaasi Iiraan. Taliyaha la dilay waxa uu ahaa sarkaal si weyn looga yaqaanay gudaha Iiraan, isaga oo door muhiim ah ka qaatay horumarinta istiraatiijiyadda ciidamada badda ee loo yaqaano IRGC, gaar ahaan adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones iyo xoojinta awoodda lagu maamulo marin-biyoodka Hormuz. Dagaalkan socda tan iyo dabayaaqadii bishii Febraayo ee sanadkan ayaa sababay khasaare ballaaran oo gaadhay shacabka rayidka ah ee dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ku dhowaad 2000 oo qof ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan haween iyo carruur tiro badan dagaalada ka soconaya gudaha dalkeeda. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe, Admiral Brad Cooper, ayaa sheegay in dilka taliyaha ciidanka ilaalada badda ee Iiraan uu ammaanka gobolka wax weyn ku kordhinayo, isagoo xusay in inta badan awooddii badda ee Iiraan la burburiyey intii uu socday dagaalka. Dhinaca kaleetana, qodobka ugu dambeeya xiisaha leh waxa uu noqonayaa Xuutiyiinta Yemen oo ku dhawaaqay go'aan ku saabsan dagaalka ka socda dalka Iiraan. Xoogagga Xuutiyiinta oo si dhow ula safan Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin inay dib u bilaabaan weeraro ay ka geysanayaan Badda Cas, kuwaasoo si weyn u saameyn karaa maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah. Weeraradii hore ee kooxdan ka fulisay marin-biyoodkaasi intii uu socday dagaalkii Gaza ayaa sababay jahwareer xooggan, iyadoo shirkado badan oo maraakiib ah ay beddeleen waddooyinkoodii si ay uga fogaadaan halista amni ee marin-biyoodkaasi. Iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordhayso, ayaa Xuutiyiintu waxay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay mar kale qaadaan tallaabooyin militari oo ka dhan ah maraakiibta, taasi oo muujinaysa taageerada ay la garab taagan yihiin xukuumadda Tehraan. Hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta ayaa wakaaladda wararka Reuters u sheegay in qorshayaashooda militari ay weli furan yihiin, islamarkaana ay sugayaan go'aanka kama dambaysta ah ee hoggaankooda sare. Si buuxda ayaan u diyaarsannahay ciidan ahaan, dhammaan qorshayaasheennuna way furan yihiin, ayuu yidhi sarkaal aan magaciisa la shaacin, isagoo xusay in wakhtiga saxda ah ay tallaabada qaadi doonaan ku xirnaan doonto go'aanka hoggaanka sare. Tallaabadan ay ku dhawaaqday Xuutiyiinta oo suurtagal ah ayaa la rumaysan yahay inay sii xumeyn karto qalalaasaha dhaqaale iyo kan shidaalka ee caalamka, maadaama marin-biyoodka Badda Cas uu yahay mid muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka. Haddii ay Xuutiyiintu furaan jiho cusub oo dagaal, bartilmaameedkooda ugu weyn waxa uu noqon karaa marin-biyoodka Bab al-Mandab oo ah marin istiraatiiji ah oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marinkan ayaa muhiim u ah maraakiibta u kala goosha Yurub iyo Aasiya, gaar ahaan kuwa u socda Kanaalka Suweys, taasoo ka dhigaysa meel si weyn u saameyn karta dhaqaalaha caalamka haddii la carqaladeeyo. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in Iiraan ay si wax ku ool ah u adkaysay xakamaynta marin-biyoodka Hormuz, taasoo sare u qaaday walaaca laga qabo in marino kale oo muhiim ah ay halis galaan. Kooxo kale oo xulafo la ah Iiraan, sida kuwa ka jira Lubnaan iyo Ciraaq, ayaa horay ugu biiray dagaalka gobolka, iyagoo weeraro ka dhan ah danaha Mareykanka iyo Israa'iil ka fuliyey meelo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta Yemen oo awood militari leh oo aad u ballaaran iyo hub casri ah, weli maysan qaadin tallaabo rasmi ah oo muujinaysa inay si rasmi ah ugu biirayaan dagaalka ka socda Iiraan ee u dhexeeya Israa'iil iyo Mareykanka oo iskaashanaya iyo dowladda Iiraan oo dhinac ah. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkii aan ku falanqeynaynay wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, subscribe saaro si aad u hesho warar xiiso leh.
Haddii aad horey inoola joogtana, sii share garay si ay u gaaraan wararkani saaxiiba adiga oo kale ah.